Markaan u fiirsado sida hadda reynreynta iyo farxadda lagugu soo dhoweeya guushaada madaxweynenimo, oo aan garab dhigo sidaad u muuqan doonto marka xamaasadaadu iyo xiisahaagu waayaan gaawe, bire, bure, dhakal, toobte ama ameel lagu liso oo lagu keediyo markii ay waxtar u baahdaanna looga jawaabo, waxaa ii muuqata inaadan waxqabad ka weyn kana duwan kan madaxdii kaa horaysay aadan keeni doonin. Haddaba intaan ogahay aan kuu sheego, madaxweyne, meesha ay beeshay ee inaad ka gudubtana ay la mid tahay in aad ku jirto imtixaan ay kormeerayaashiisu adduunkao dhan joogaan. Lambarka koowaad, dhinaca nabadgelyada. Dhammaan musharaxiintii kugula tartantay xilka madaxweynenimo waxa uu ammaanku u ahaa kaalinta koowaad. Haddii aad og tahay iyo haddii kalena, madaxweynaha aad xilka kala wareegi doonto ayaa ku ololeeyay 2012-kii inuu xasilinayo dalka oo dhan, iyadoo aan filayo inuusan waxba ka reeban waxa uu keenay meesha ay maanta taagan tahay. Wixii loo qabayna waxaa lagu iloobi doonaa sidii quruxda badneed ee uu go'aanka u qaatay wareeggii labaad ee doorashada. Shacabka kuu bannaanbaxaya oo qaarkood ay carruurtoodii kala lumeen farxadda ka dhalatay inaad madaxweyne noqotay, waxa ay doonayaan dhaqan aad kula tacaasho nabadgelyadooda oo ka duwan kana cad kii ay soo arkeen sannadihii tegey. Ma filayo inay kaa saari doonto halheesyada qurxoon ee guushaydu waa guusha shacabka, danta dalka iyo dadka iyo xamaasadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay caanka ku yihiin. Aragtida maamulka iyo dowladnimada ee qabtay in xukuumaduhu ay la keliyoobaan haysashada awoodda sandulaynta, oo macnaheedu uu yahay in hubku uu ku jiro gacanta dowladda iyada oo aan muwaadinku ka cabsanayn muwaadin kale oo la siman. Hadda waxaa xukuumadda xilkeedu dhammaaday la haysta awooddaas ururo ay ugu horrayso xarakada Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaa jira dhinacyo kale oo aan muuqan, hase yeeshee taagan daaha gadaashiisa. Haddii ay dadweynihii kuu bannaanbaxay dalka oo dhan waayaan qodobka xasilinta nabadgelyada, waxa aad weyn doontaa taageerada iyo niyadda ay maanta hayaan. Sidaa awgeed waa inaad ogaato in muwaadiniinta Xamar ku nool uu dareenkoodu isku beddelayo sida qabowga, kulaylka maalinta iyo habeenku isku beddelayaan. Waxaa laga yaabaa in farxadda iyo bannaanbaxyada laguu dhigayo ay ku geliyaan reenreen iyo isku bogid, balse ogow in ujeedka farxaddu ay tahay su'aalaha imtixaanka adag oo dadweynuhu ay diyaarinayaan. Dhinaca garsoorka, lama filayo inaad sida uu garsoorku ka yahay waddanka aad dhalashadiisa haysato aad ka dhigto kan Soomaaliyada cusub ee lagu doortay, balse waxaa lagaa filayaa inaad qofna isaga oo adeegsanaya awoodda dowladnimo uusan dulmin qof kale oo muwaadin ah, taas oo sababtay in muwaadiniin badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay barakacaan, qaarkoodna ay dalka ka cararaan iyagoo la baxsanaya aragti siyaasadeed oo ay qabaan. Xabsiyada waxaa ku jira muwaadiniin aan la maxkamadeen, hase yeeshee muddo dheer xidhan. Waxaa jira kuwo loo qabtay tuhun, balse si loo daayo ay u baahan tahay in qaraabadooda ay bixiyaan lacag aan la aqoon meel ay ku qoran tahay. Habka loo qaybsado howlaha qaranka waa meesha ugu qurunka badan ee ceebtu taal. Hadda waxaa Xamar ka jira oo socda mashaariic ay ahayd in loo tartamo, hase yeeshee ay madaxdii kaa horraysay siiyeen saaxiibbadood, ehladooda iyo hay'ado laga yaabo inay faa'iido wadaag yihiin, kuwaas oo qarash badan oo aan horay u jirin ku soo rogay nolosha muwaadiniinta, taas oo qayb ka noqotay sababta uu dhaqaaluhu ugu batay qayb ka mid ah bulshada, halka qayb kale oo badanna ay soo istaageen sabool. Dad badan ayaa kuula imaan doona hindisaha mashaariic yaryar oo dhaqaale lagu samayn karo, balse culays dhaqaale saaraya muwaadiniinta. Tusaale, in la sameeyo hay'ad aan sharci ahayn oo ka shaqaysa dhoofka xoolaha ama maamusho meelaha danta guud ee dhaqaaluhu ka yimaado. Si aad ceebla'aan u ahaato, madaxweyne, mashaariicda noocaas ah waa in ay maraan tartan ayna arkaan baarlamaanka. Dhallinyarada iyo dadka taagta daran oo aad ku ololaysa inaad wax u qabanayso mushkiladaha haysta, waxaad ogaataa in qaarkood ay ka shaqaysan waayeen Xamar laba sababood awgood. Midda hore, ciidanka ayaa marka dhib uu dhaco waxa ay sameeyaan howlgallo, sidaa awgeedna waxa ay soo qabtaan wixii dhallinyaro ah oo ay arkaan ama ku dhow meesha ay wax ka dhaceen. Xarig ayaa la geliyaa iyadoo muddo qaadata in la sii daayo. Marka la daayana waxa ay tagaan iyaga oo aan aqoon waxa loo haystay. Taasina waxa ay keentaa inay qaataan go'aan ay uga tagaan dalka oo dhan. Midda labaad, Xamar reero badan ayaa laga biilaa dhaqaalo yar oo laga shaqeeyo gaadiidka bajaajka. Dadka ugu badan ee kaxeeya waa dhallinyaro. Qaarkood ciidan ka horreeya ama ka dambeeya ayaa dilay, qaar kalena jidka ma mari karaan oo lacag aan ahayn tii canshuurta ayaa laga rabaa. Dhallinyaradaas dhammaantood ma wada laha bajaajka ee waa laga kireeyaa oo lacag ayaa laga doonayaa inay soo xareeyaan. Jidkii ay ku soo xareyn lahaayeenna dhibaato badan ayaa ka jirta. Sidaa awgeed ayay ku qaataan go'aan ay dalkooda kaga cararayaan iyagoo ku biiraya dalal kale.
Waxaad fahmaysaa dhibka ka dhashay marka ay dhallinyaradu ku dhalandhoolaan waddamadooda. Haddii aadan ka dhabeen ballanqaadkaaga, ogow qaarkood ayaa dab isqabadsiin doona sidii ka dhacday kacdoonkii gugii Carabta ee isu rogay jiilaalkii Carabta. Dhanka dowladnimada, sida laga yaabo inaad la socoto dhaqankeenna siyaasadeed, marka qof madax uu noqdo waxaa ku soo yaaca qaraabadiisa iyo dadka u dhow, iyagoo isku dayaya in awoodda iyo xilka madaxtinimo uga faa'iidaystaan si u gaar ah. Si gaar ah xaasaska iyo walaalaha madaxweynaha oo aan la aqoon ayaa soo muuqda. Ceeb ma aha inay muuqdaan, balse waxaa ceeb ah inay ka muuqdaan xilalka iyo awoodaha lagugu aaminay. La taliyaasha iyo xukunka. Madaxdii kaa horraysay waxay lahaayeen la taliyaal mararka qaarkood siiya tala qalloocan, taas oo marka uu qaato isaga oo aan rogrogin saamaysa muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa. Ogow, dadku ma yaqaanaan hebel ayaa sidaas igula teliyey, ee waxa ay fahmayaan in wax walba oo fiican oo la gaaro aad sabab u tahay, sidaas oo kalena wixii xumaada adiga ayay ku saari doonaan. Sidaa awgeed dooro la taliyaal fiican oo yaqaano dhaqanka dadka Soomaaliyeed, lehna iimaan iyo astaan qarannimo. Waxaa jirta aragti garsoor oo ah inaan waxba la xukumin marka ay xamaasadda farxadeed iyo tan cerow ay kacsan yihiin, oo adiga oo aad u faraxsan, aad u caraysan ama aad u qiiradaysan waxba ha qaadan go'aan kama dambays ah. Dowladaha aan deriska nahay Alla ayaa iskaanyo baday, waana lama huraan inaan si nabad iyo isqadarin ah ugu wada noolaano deegaankan. Sidaa awgeed u fiirso hadallada iyo falcelinta aad siinayso madaxda dowladahaas, sababtoo ah hadda musharax ma tihid ee waxaa tahay madaxweynaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga Jamhuuriyadda iyo kuwa maqan ee dalal kale ku hoos nool ama dhibkii dalka ka dhacay ka cararay ee qaxooti ku jira. Tallaabo walba oo aad qaaddo saameyn ayay ku leedahay Soomaalinimada, sidaas oo kalena go'aan kasta iyo hadal walba oo kaa soo fulo natiijo ayuu samaynayaa. Ku dadaal inay noqoto mid dan u ah muwaadiniinta iyo dalka sidii aad horay u ballan qaaday. Gacantii aad goyn weyso waa la dhunkadaa ama waa la shumiyaa. Ninkii aad dili, ninkii aad dagi, ninkii aad dabin u qoolayso waa la isu kala daadiyaa, yaanu kaa didine. Waxa ay ku fiican tahay taasi cilaaqaadka dibadda. Marna ha u adeegsan madaxweyne muwaadiniinta gudaha. Waxaad ogaataa in aan maanta Soomaali badan laga dhaadhicin karin dhaqankii ahaa in madaxweynaha aabbe ay dhahaan, xaaskiisana hooyo. Adiga oo taas og waa inay kala socnaadaan qoyskaaga iyo dowladnimada, kuna talagal haddii la arko iyada oo qoyskaaga ama qof qaraabadaada ka mid ah oo aan si sharci ahayn u adeegsanaya awoodda dowladnimo, waxaa soo bixi doonta niyajab iyo in la yidhaahdo dheeraa wakhtigu iyo goorma ayuuna dhaafaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed badankood waxaa ku yaal boogo ay hadalladu damqiyaan. Waxaa jira siyaasiyiin caan ku ah inay damqiyaan boogaha dad aanay waxba tari karin. Iska jir inay ku hadlaan adiga oo aan ogayn. Hadda waxaa socda hal abuur kuu marinayo heeso iyo gabayo soo dhoweyn ah, waana caadadeenna markaan aragno madax u muuqata inay wax tarayaan. Waxaad se ogaataa inay ku soo daba jiraan kuwo lagugu dhaliilayo haddii lagaa waayo waxa lagaa filayo. Mudane madaxweyne, waa lagu hamuun qabaa ee u muuqo sida lagu malaynayo.